Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Runtii waxaa soo aragteen saddex video oo runtii gagaaban oo xamaasadooda wato. Ani shaksiyan waxaa isoo jiitay laba ka mid ah idinka arki doonaa. Midka ugu daran ayaa runtii soo qaadan doona oo ugu horeeyo. Video waxaan usoo qaato wax kale ma ahan, oo video runtii qosolkii qosol wato, shactirad markaas u fiirisid oo isla bardhig ku sameynaya nolosha dunida hadda aan ku noolnahay. Haddii la fiirin lahaa, la dhihi lahaa wiili gabar, haddii la dhihi lahaa ragga qurbaha ku nool iyo ragga ku nool dalkii hooye labadaba. Aan ku bilaana midka koowaad.
Adeer macaan, haddaba haddii aad wadankii ku ogeed in beer iyo maxay tahay sheegay suqaar inta lasukaa kor saara aayar dhalata soo qaado oo aad liqdo, haddaba halkan, adeer macaan, Dunida 16aad, adeer macaan, waxaaga adaa habaysanaya, ma fahanti?
Ma jirto waxaas. Taas bee maaha.
Fiiri, hadda lagama yaabaan kuuri inaan ka sugo, maxay tahay ii sheegay, aan ka sugo, maxaa dhihi jiray, ii sheegay, canjeelo iyo suqaar hala iisoo rido iyo nawalan maad naga soo dedejisid iyo daahsanaan iyo ka xishood iyo wax iyaga, adeer macaan, annaga gacanteeda ku samaysanayna, ma fahanti? Maxay tahay ii sheegay, taasina waa horumar aanu gaadhno weeye.
Taasaa beenayaan.
Siiba khaasatan ahaan Qays Ceerboob ahaan.
Waa maqashin dadka oo qurba joogta caynaya inta badan, ragga qurba joogta caynaya dhahayo jikuu ku jiraa iyo cuntuu kariyaayo.
Waxaa marka waxaa weeyaan ii sheegay annagaa samaysanay, waanuu Qays Ceerbooba. Waxaan kuuri ii sheegay waa ka raysanay hablihii naa walaal canjeelo noo soo rid. Waa guul baanu gaadhnay haddaan nahay ragga dunida 16aad jooga. Guul, guul, alla wakuka barta.
Waxaan usoo qaato wax kale ma ahan, xarfaanka wuxuu taagan yahay guulaan gaaray haddaan nahay ragga ku nool dunida 16aad. Markaa si u fiirisid, horta marka loo fiiriyo berigii hore iyo hadda isku mid ma ahan. Oo runtii ani Sweden waxaan soo galay 10 sano, 11 sano ka hor qiyaastii. Markaasaa u fiirisidna, runtii marigaa imaaday fikir kalaan haysta, laakiin markaad degtid oo reer yeelatid oo waxaa arkaysa xaqiiqda waxay tahay. Waayo waxyaabaha ragga ku kalifa inay jika galaan waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa adi inaad shaqo aado subaxii, xaaskan ay shaqo aado. Marka labadiin markaa wada baxdaan subaxii, guri ka wada baxdaan, ininkoo daalina labadiin imaanaysaan. Marka labadiin ininkoo daal imaataan, marka waxaa marka danta kalifaysa labadiin kii soo hormaray inuu jikada ku hormaro. Waayo noloshaa saas ku dhisan, gaal ahaaw, muslim ahaaw, cadaan ahaaw, madow ahaaw, waa nidaam dhisan oo runtii oo aan ugu imaanay inaad la qabsatidna lagu qasbay. Markaas u fiir, marka ninkan hadda waxaa ku kalifa inuu jiko galo. Anigtay waxaan u arkaa inuu yahay qof wanaagsan, noloshiisa dhacsana. Waayo aminka qof kale wax ka sugi lahayd, adi baro samayso, waayo qof kale gacan uu sugay. Markaas wuxuu taagan yahay waan ka gudubnay markii canjeere iyo macnaha aad sugi lahayd in lagu keeno, ada jikada gal ee samayso, waayo qof kale gacantiisa sugaysa. Waayo qofkan Ilaahay u umaad, Ilaahay ku umay, gacan buu leeyahay, gacan maa leedahay. Marka fariinta la qaadan kara keliya waxay tahay un oo runtii ugu muhiimsan waxay tahay in howsha lasi qabto inay muhiim tahay, muqadis tahay in runtii garbaha la wada isqabto sifo runtii nolosha qurbaha horumar loo gaaro. Waa taas fariinta ugu wanaagsan. Haddii hadaa qaadan waysana, dee adaa runtii noloshaada meel ku og. Video kale oo labaad waa nin caan ah, TikTok caanka ah, idinka arki doonaa, oo abwaan ah oo aad u jeclaa inaad videos daawdo. Wuxuu diray fariin cad oo ku socota gabdhaha. Gabdhaha kulli ma aha, kuwa qaar way iska saayaan. Aan daawano.
Waxaan la yaaba hablahan yararee 2021-ka buugta waaweyn wata ee ismacaaninaya, iska soo jaraya. Waxaan ahay inan wax baratay, waxaan ahay inan tacab galay oo reer iyo mustaqbal iyo alaaba sugayaan. Haddaa yaan wax baran, walaal, yaan lagu tabcin, haddaa yaan 2300 la gelin oo lacaga oo qarasha ayana ku bixin. Waxaan ahay gabadh wax barato, intaasoo sane wax la soo barayo baac. Waxaas way soo xidhmeen. Yaan wax baran, yaan la jeclayn, ma garanaysaa? Adaaba walaalay qof kuu diyaarsan yahay oo ku sugaya Oo ma garanaysaayay ku xisaabtamaya kaan meella ku xisaabtamayn.
Waxay diyaarsan malahan isaga.
Ka waran, adeer, inta lagu jecel yahay in ka badan baa nala jecel yahay. Runtaanu kuu sheegaynaa. Waxaan ahay inaan wax baratay oo tacliim baa sugayso oo intaasoo sanaan wax soo wada. Haddaa yaa tiisu feegta.
Ana abwaankan fikirka laga qaadanaya keliya waxay town sanadii ugu dambeysay.
Waxaa soo batay in oo runtii wiilasha horta inta badan waxaan soo baaray oo xaqiiq noqotay, gabdhahaas fiican qaataya, gabdha wax baranaya, gabadha wax baratay jaamicidda ah, gabadha kaleeto isku level ma aha. Haddii la dhihi lahaa guur waxba nidaam, isku level ma aha. Marka waxaa fiican horta waxbarashada in lagu dadaalo marka koowaad, da gabadh ahaan leh, da wiil ahaan leh, wax baro. Marka wax baratid, haddii xitaa qof kale wax u tarin, ada nafsadaada meel ay kasoo bixi. Taa been maahan, taa waa fariin. Waxaan ku jirnaa dunia horumartay. Waxbarashada waa furaha nolosha. Qofka hadduu wax baranin, waxbarashada micnaheeda maaha inaad buugi qalin qaad iskuul aadid. Diiniyaa baran kartaa, maadiyaa baran kartaa, labadaa baran kartaa, laakiin qof bin aadanka inuu labada mid haysto way fiican tahay, ama labada hayso ama labada mid imida ku dhegnaa. Haddaa laakiin labada haysanin, waa Allah ku arooriyo, xaalkaada waa loo sahal. Marka gabadha markay wax baratana, runtii gabadha kale wax baranin isku mid ma aha. Guriga u fiirso, guriga markay joogto hooyo wax baratay, base ahaan uu ka wanaagsan yahay guri kaleeto oo hooyo wax baranan joogin. Waayo waxaa laga yaabaa ninka inuu iska mashquulsan yahay, allow sahal iska yahay, duurka iska yaacaya ama uu shaqeynaya, ilmihii biilkooda uu ka fikirayo. Laakiin qofka inta badan hooyo ilmaha u badan waa hooyo. Marka hooyada hadday base leedahay, gurigaas basekiisa wuu dhisnaanaa. Haddii hooyada base lahayna, runtii gurigaas basekiisa waa loo sahal. Marka waxaan dhihi lahaa waxbarashada lagu dadaalo. Gabdho waa maqashaan asal, laakiin wuxuu leeyahay wax baranaya qaali ya raqiis ah. Taa ayada ma sii gelin, laakiin muhiimadda xeetoon waxa iga qoslisay waxay tahay, Cabdiga waxaa umaleynaa waa la xanuujiyey. Waxaa la dhahaa umaleynaa gabadhuu shukaansaday, markaasaa lagu dhahaa umaleynaa waxaan bartay camal qaali ah. Ase wuxuu taagan yahay raqiis ah, waxaan soo bartay hooya ugu soo tabacday, sideeda hooya kugu soo tabacday, aaba waxay soo geliyey, qarash soo geliyey, sida aaba qarash kuu soo geliyey. Marka fariintiisa ugu muhiimsan waxay tahay un labadaba in wax bartaan, wiilka iyo gabadha labadaba in wax bartaan. That's a point oo wanaagsan in la qaato. Marka video kale aadayna, asagan shactirada ah, asxaabta kan waa waxaa fahmi kara asxaab Kenya.
Waryaa meygaagow.
Haa, kurtunow saaxib.
Inaad rag saaxiib baa nahay, waxna ma kala qarsanaanay, adiga waa ogtaa, soo maaha?
Waa dhab.
Niyo xaflad meeshaana maanta mid saaxiibkayga marti qaada.
Haye.
Caan caan dhalo dhan baa jooga.
Kabisa.
Fanaan kastaa jooga.
Haye.
War xataa basadiir baa jooga niyo.
Indiyo.
Fahmaysaa saxaawo dharna mali ani baahi lagu lahaa, waa ogtaa, waa la socotaa.
Sax.
Suudkaaga xunkaa igu qaada niyo.
Boortaa kala bax saaxiibkii qaali aata kuma diidayo.
War niyo, wallahi waa kaa filaya wallahi.
Haye.
Niyo, laakiin saxaawo mid kaleeto.
Haye.
Taleefon noocaasaan ka wataa in adeero tignaha xunkaa dadka lama dhex tegi karo.
Haye.
Gabdhaha ay dhahaya Snapchat iska duub, waa ogtaa nin caan caan dhalayaan.
Kabisa.
Saxaa waxaa ma qaadan kareen niyo. Marka saxaa waxaan rabaa kan in adiga sii haysatid, aa kan igu qaadatid niyo.
Waa kuugu tala balhooniyo.
Alla niyo, waa Waa kaa filaya meen landheer hataa, wallahi wallahi waa kaa filaya niyo saxaabo.
Maxaan dadka wacanayaa? Haye.
Saxaabo suuta xag yaala miya niyo shaaha in adeer, wallahi baahi baa naftaas haysa keen in adeer, wallahi waa ku dibinaya, waa ku barjabinaya, beerka kaas iga baxayaa.
Wariyaa ilaahay, war ma karsatiin miyaa?
Odayga dharaa laga qaatay. Dharka marka laga qaatay, waa la fiiriyey inuu jilicsan la ogaaday. Geer koowaada gale. Marka geerkooda ugu gala, ka labaadna waa inaad sugtaa, mogtahay? Marka dharka laga qaatay, suudki wixii laga habeystay, telefoonka haddana waxaa la niclaa iga bedel, waayo waa xalfada un socdaa, sawira la galaa, balaa la galaa, balaa balaa, waxa cashida loo shiday. Marka waxa uga shactir badan waxay tahay shihii uu cabayo aa laga qabsaday, asagana wuxuu taagay gurigiina waxba laga karay miyaa. Marka asxaabta, saddexaas video ay ahaayeen videosha inay haayo. Runtii waa saddex video qosolkooda wato. Ha u darnaada kii shaha iyo kii oo abwaanka lahay wax soo baro ama qaali ah ama raqiis hataa odayga lagu qarxiyey xanaaqsanaa. An laakiin waxaa aad u taageeray xarfaanka canjeerada duwanaya. Adiga soo sheeg midkaa ka heshay. Marka kii uga dambeeyey runtii horta kaas dhawaanahan oo kusoo batay marka si loo fiiriyo asxaabta, asxaab reer tabal joojiya tabalka faraha badan. Marka isdabera insha Allah shaqaysta. Fikirka laga qaadan karaa wuxuu yahay kii uga dambeeyey inaad shaqaystid, meel soo saartid. Ayag shactiray ka wadaan, laakiin fariinay gudbinayaan. Markaasi u fiir, fariinta gudbinayaan waxay tahay qofka inuu shaqaysto, meel iska soo saaro, uusan qof ficiisa wax uu macnaha ka qaadan uu dhihin waxa isi. That's the message ay gudbinayaan wiilasha markaasi u fiirisid. Waayo qofku markuu meel soo fadhiisto, wax uu shactireynayo, shactira ayada ah fariin baa ku qarsan. Marka fariinta ugu weyn aan ka fahanay waa midda ayada ah, inaan qaadan waana laga rabaa. Asxaabta, videosha waa sii wadi doonaa. Haddaa ka heshay runtii commentiga nooga reeb, inoo sheeg. Waan soo badin doonaa hadduu Alla idmo insha Allah. Haddii tahay markuu hore channelka aad soo boqotidna, fadlan subscribe inoo.